War nin dagaalamaya isma soo sawiree, afarta meelaha wareegayow magacayagaa ku adeeganina ee cadowgeenni ay dib u wada fadhiisteen adan sharaf iyo qiimo u hayn oo inay carruurta waddada ku jiijiidda aad doonayso iska daa. Qaar baale markaad ka degtee, wallaahi maanta ayaadan adiguna madaxweyne noqonayn oodan qiimo yeelanayn. Niman qoriya la carcararayaan arkay. Hore adeer, Habar Awal dagaal looma tilmaamo. Habar Awal way kusoo tacabtay waddankan, uma quudhno, ninna gurigiisa ma gubo mana dumiyo. Waxaanse jecelahay inaad madaxweyne guulaysta noqoto, walaalkaana sharafto, wixii naga qaldamayna si sharaf leh aad u saxdo. Hore markaa markii aad dee macaaridka ahaydna, dee dadkaa buuqaya waalan ee qaranka ee ciidanka madaxa kaga istaagay kuwa unbaa daba socotay. Maanta isugu kaaya keentay halkan waxa weeye dhacdadii foosha xumayd ee qarannimada iyo Somalilaannimada iyo waddankeena iyo mooraalka ummadda ku dhaqanba dhaawaca ku ahayd ee ka dhacday madaarka Cigaal International Airport. Waa madaxweynihii qaranka ee shalay ka degay, doorashadii qiimaha ay lahayd qabtay, sidii wanaagsanayd ee qalbiga furayd ku wareejiyey. Inaad horta Cabdiraxmaan taa maanta ilowdo may ahayn. Dalkeennu 7 sano qasnaa, qaskana sabab adigaa u ahaa. Sababtu waa maxay? Hoggaanku waa ka ummadda haga ee hoggaamiyuhu ka ummaddu hagaya daba socdo maaha. Hore markaa markii aad dee macaaridka ahaydna, dee dadkaa buuqaya waalan ee qaranka ee ciidanka madaxa kaga istaagay kuwa unbaa daba socotay. Maantana adigoo Ilaahay dowladdii ku keenay, haddaad haddana dowladdii aad u aad maamulaysa aad daba socoto, dee masiibaa markaa ina heshay. Maalintii uu Muuse Biixi Cabdi ku guulaystay kursiga, 82,000 bayna adeer kaaga helay madaxweynahaygiio, adigoo anigoo sharaf iyo karaamaba ku hayood madaxweynahaygii tay, 82,000 baa lagaaga helay. Haddii aad odhan lahayd walaalkay wuu iga helay ood hambaliyeyso saa gacanta aad u lusho, Muuse muu guulaysan maalintaa, qaranka Somaliland ayaa guulaystay noqon lahayd. Dadka xumaha iyo cuqdada iyo xiqdigu kala galayna muu kala galeen. Tii aad hambaliyeyn weydeen nabarkii gaadhay baa qaranka waxaasoo dhibaatii ay ku yimaadeen. Wax kastoo soo dhacay, cadowgeennu waxay rabeen inay isu keen jabiyaan, in la isu keen diro, in hubka la isugu keen dhiibo. Way kala bixi oo doorashay qabsani oo way ishambaliyeyni, cidna may lahayn. Hogaamiyihii geesiga ahaa ee cadowga u qoosgooyey ee tallaabo kasta oo dadkii kacsanaa ee xamaasadu qaaday ee walaalahaya ahaa ee sida qaldan wax loo geliyay ciidankoodii qaranka ay madaxa kaga istaageen, xaliidhali inta laga noqday ayuu yihi kusoo dhawow. Khudbaddii uu Muuse Biixi Cabdi uu ku wareejinayey taariikhiga ahayd maalintii ku wareejinayey, wuxuu yidhi waxa weeye waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa buu yidhi qoladan maanta iga guulaysatay ee walaalkay Cabdiraxmaan uu odayga u yahay maantaan xilka ku wareejin doono. Haddaydaan sidii aydaan waryaad ahayna usha aydaan hareeraha igala socon, waaba noo luminahayn buu yidhi. Wax allaala wixii dhacayay anugu saxitaan ayuun baan u qaatay buu yidhi. Hadeeg wuxuu la hadlayaa, bal hadduu maalintaa ku wareejin lahaa ka waran? Cabdiraxmaanoo shalay anaa fadhiyey, tallaabana waan kaa qaadi kari waayey, maantana kii aan ku fadhiyey baad ku fadhiisatee, dee ku soo dhawow kursi ololaya. Hadduu ku odhan lahaa bartiiba laysama dhaafeen, ummaddu dee way isku qamaami lahayd, tallaabana maad qaadeen. Madaxweynea lagu leeyahy, madaxweynihii qaranka oo maanta ka dhoofaya madaarka ayaa rasaas lala dhacay. Waxaa lagu joojiyey meel aan dadka shacbigaa lagu joojin. Anigu Hargeysa waan tagaa, saaxiibaday oo dhan baa isii raacaa, lix gaadhaa la socdaa Muuse la leeyahay, kolkolbay toddoba ay la socotaa. Inamada booliska ee meeshaa joogaa way baadhaanu nin dee maarata wax amniga miino iyo wax inay ku jiraan. Dabeete baarkin baan goosanaayo waanu gallaa. Haddaad xitaa lacagta baarinka aad jeclayseen, warma baabuurta madaxweynahaad sii deyn kari weydeenoo baarinka ay ummadda kala tagto ayaad kusii deyn weydeen? Horta arrintani arrin waxaan u aragnaa shirqoola oo madaxweynaha loo dhigay. Madaxweynuhu sharaf buu qaranka ka mudan yahay. Annagu reerana caayi mayno, cid kalena u jawaabi mayno. Waxaanu dhaliilaynaa oo keliya xukuumadda aad adigu matasheed odayga u tahay, madaxaagay saaran tahay. Arrintu talagal weeyaan. Haddii bal madaxweynaha uu ka soo noqon lahaa madaarka Hargeysa, maxaa ka dhici lahaa? Dalkayaga waanu jecel lahay, xabad quruuraxa walle iyo bile insaa loogu tuuro ma jecli. Adigaanay sharaf kuu tahay. Haddaad moodayso kursiga in cidi ku amar ku taaglayso, maalinta qofku kursiga ku fadhiisto ayuu ugu jilicsan yahay, sababtoo ah wax alliya wuxuu daalin kastaa sameeya waxa la odhanaya madaxweynaha ka dambeeyey. Waxaanu haddaba kaaga fadhinaa madaxweyne, haddii ay carruuri hawsha qastay oy sidan tidhi oo awooddaadii cidi ku shaqaysanayso, dib yay u dhicin, maxkamaddana soo wada jooji. Haddii aad kula socoto ood walaalkaagii sida sharafta leh Kuu sharfay ee kugu wareejiyey ee cadowgeenni ay dib u wada fadhiisteen, adan sharaf iyo qiimo u hayn oo inay carruurta waddada ku jiijiidda aad doonayso, iska daa. Qaar baale markaad ka degtee, wallaahi maanta ayaadan adiguna madaxweyne noqonayn oodan qiimo yeelanayn. Waxaanse jecelahay inaad madaxweyne guulaysta noqoto, walaalkaana sharafto, wixii naga qaldamayna si sharaf leh aad u saxdo. Halkan baaq kale waxaan uga marinayaa niman qoryo la carcararayaan arkay. Horadeer Habar Awal dagaal looma tilmaamo. Habar Awal kusoo tacabtay waddankan, uma quudhno. Ninna gurigiisa ma gubo, mana dumiyo, manay gaadhin. Ilaahayna halkaa inama gaadhsiiyo. War nin dagaalamaya isma soo sawiree, afarta meelaha wareegayow magacayagaa ku adeeganina, ceeb baan idinku tahay, ma garatay? Waxaananu weliba qolo sharafka madaxweynaha iyo reerkaba dilaysaa inay adeegsanaysa nimankaa ayaan filayaa. Nimankaa dowladduna wax ka qabato, reerkuna wax ka qabato, insha Allah. Jawaab deg degana waa lagaa sugayaa madaxweyne, ama waad caddaysan oo adaa ku talagalay, ama dadkii waxaa geystay ayaa halkaa la keeni. Ciidan israsaasayna ma jiro. In adeerkayna kamadaarka hayana waxaan odhan lahaa, walaal, miyaad sida Siciid Sulub uga hadlay dhacdada ninkaa gobtii xortaa, siduu inankii magaranaysaa agaasimihii hore ee madaarka haysta uga hadlay, sida uu uga hadlay magaranaysaa xildhibaan Qodax inankaa helu sharafka ah, war miyaad uga hadli kari weyday? Intaa haddaad awoodi kari weyday, ma aamus baad kari weyday? Maxaa adiga oo qof muslina maxaa beenta kugu kalifay? Sida noocaas in lagu isticmaala ceeb bay kugu tahay. Aad iyo aad baan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinaya maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.